Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaa waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu Eeba ka raalli noqdo waxaa ka mid ah qorshe dib loogu dhigayo doorashada oo si xowli ah uga socda qaar ka mid ah magaalooyinka fariisimaha u ah maamul goboleedyada, iyo arrintan oo midowda musharaxiinta dhabarka ka tooganaysa. La taliyihii Farmaajo ee dhowaan loo diiday inuu ka dego Kismaayo oo maanta halkaasi gaaray, si weynna loogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka badbaaday isku daydil, iyo ciidamo hubaysan oo gudaha u galay xarun ay leedahay TV-ga Al-Jaziira iyo afgembi halkaasi ka dhacay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 26-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Hage Media mar walba ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Xagga Facebooka naga soo follow garay oo like inoo saar pagekeena Facebooka oo aad ka heli doonto wararkii ugu dambeeyey oo halkaasi diyaar kuugu ah. Aynu ku horeyne, waxaa aada u socda qorshe la doonayo in dib loogu dhigo doorashada, islamarkaana qorshahan ayaa si toosa uga socda qaar ka mid a magaalooyinka fariisimaha u ah maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho. Doorashada Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacday kadib markii uu fuli waayey jadwalkii cusbaa ee doorashada ee dhigayay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay bilaabato 25-ka Julaay oo ku beegneyd Axaddii shalay ahayd. Marka laga reebo khilaafka ka taagan guddiga doorashada ee xildhibaanada waqooyi, ma jirto caqabad siyaasadeed oo kale oo maamul goboleedyada ka hor istaagtay inay qabtaan doorashooyinka xilliga lagu ballamay. Iska daa in doorasho la qabta ee maamul goboleedyada qaarkood ayaan xitaa dhisin guddiyadii baarlamaanada u qaabilsanaa qabashada doorashada aqalka sare. Hase yeeshee, sida ay ogaadeen warbaahinta, qabashada doorashada ayaa markan wajahaysa caqabad cusub oo ah ciyaar siyaasadeed u dhexaysa beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, taasi oo salka ku haysa lacagta ku baxaysa doorashooyinka iyo in gacanta loogu shubo maamul goboleedyada. Sida ay warbaahinta ogaadeen xogo la xiriira arrintan, beesha caalamka ayaa diiday in ay bixiso lacagta ku baxaysa guud ahaanba marka la eego lacagaha ku baxaya doorashooyinka oo ah 40 milyan oo dollar, iyada oo ay ku xirtay shuruud ah in marka hore lasoo gabagabeeyo doorashada aqalka sare, kadibna wax alaalay waxa oo ay doonayaan inay ku bixiyaan doorashada ay diyaar tahay. Lacagtaas ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya laga rabaa keliya inay bixiso 4 milyan, halka inta soo hartay oo ah 36 milyan oo dollar ay beesha caalamka bixin doonaan. Walaaca beesha caalamka ayaa ah in haddii ay lacagta bixiso ay suuragal tahay in siyaabo kala duwan loo adeegsado oo doorasho lagu qaban waayo, iyada oo qiil ka dhiganaysa dib u dhacyada aan xisaabta lahayn ee horey doorashooyinka ugu yimid. Waxay sidoo kale beesha caalamka qabtaa in doorashada aqalka sare aysan u baahnayn wax qarash ah, ama haddii ay u baahan tahayna aysan ahayn wax badan, maadaama xildhibaanada aqalka sare ay soo dooranayaan xildhibaanada maamul goboleedyada oo ah kuwo iminka jira islamarkaana shaqaynaya. Aragtida beesha caalamka ee ah qarashka ugu badan ee iyagu xaggooda ka bixi doona ayaa waxa ay sidoo kale u muuqataa inay si halhaleel leh ula diyaar yihiin in ay lacaguhu bixiyaan haddii lasoo wada saaro dhammaan xubnaha ka mid noqonaya aqalka sare ee iminka loo ballansan yahay doorashadiisa. Wakiilada beesha caalamka waxay ku doodayaan in lacagta ay fasixi doonaan doorashada aqalka sare kadib, kadibna aysan doonayn inay lasii xisaabtamaan hogaanka Soomaalida oo doorashada ay kor kala socon doonaan, inta ka horeysana wax lacag ah khasnadooda aysan kasoo saari doonin. Maamul goboleedka keliya ee ilaa iyo haatan si buuxda ay uga go-an tahay qabashada doorashada aqalka sare ayaa ah Jubbaland, taasi oo dana siyaasadeed oo gaar ah ka leh qabashada doorashada, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Axmed Madoobe oo culeysyo siyaasadeed ka cararaya ayaana doorashada dadejinaya, waxaana dadka qaar ay u arkaan Axmed Madoobe in uu kasoo baxay heshiiskii horey uu u galay, sida uu doonaba ha ku qabtee. Dhankooda, madaxda maamul goboleedyada ayaa qaarna ku doodaya inay wajahayaan dhaqaale xumo baahsan, halka qaar kalena ay ka cabsi qabaan in haddii lacagta ay joobkooda ka bixiyaan aan dib loogu soo celi waayo gacantooda.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa doonaya in doorashada aqalka sare uu kusoo gabagabeeyo bishan Julaay gudaheeda oo muddo 4 maalmood ay ka harsan tahay, laakiin waxaa isaguna uu isha gaar ahaaneed ku eegaya maamul goboleedyada la midka ah iyo caqabadaha ay wajahayaan. Axmed Madoobe waxyaabaha ku kalifaya in doorashada uu ku degdego waxaa ka mid ah qoraal 14-kii Julaay 2020-ka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo ay ku sheegtay in Axmed Madoobe ay u aqoonsan tahay madaxweyne ku-meel gaar ah oo Jubbaland hogaaminaya muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysay bishii Agoosto 2019-kii oo ahayd markii la doortay. Axmed Madoobe ayaa ku gacan seeray qoraalkaas ka soo baxay Villa Soomaaliya isla maalinkii ay soo saartay dowladda, kuna tilmaamay mid sharci darro ah oo aan isagu khuseyn. Laakiin waxaa hadda uu fursadan uga faa'iideysanayaa in culays kale uusan soo wajihin, islamarkaana uu isdhaafiyo Farmaajo oo ah caqabada keliya ee iminka hortaagan in Jubbaland loo midaysan yahay ay sii socoto. Madaxweynihii hore ee Puntland soona noqday ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu difaacay wasiir lagu bahdilay magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland. Hogaamiyihii hore ee maamulka Puntland soona noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baraha bulshada ku difaacay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar. Waxaa baraha bulshada aan ku arkay dad badan oo reer Puntland ah oo aflagaadeynaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuubakar, qaarkoodna ay aflagaadeynayaan aabihiis oo 30 sano ka hor dhintay. Marxuum dhintay in la aflagaadeeyo waa waxa diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalinimada ku xun. Waxaan kula talinayaa in lagu kadsoomin waxyaabaha dhaqanada noocaas oo kale ah. Mideeda kale, Maxamed Cabdirasaaq qof uma shaqeeyo ee qarankiisa buu wasiir u yahay. Siyaasaddiisa iyo tan dowladdiisa waa la dhaliili karaa, laakiin in shakhsiyadiisa iyo reerkiisa la caayo oo la aflagaadeeyo wax meesha ku jira maahan. Waxaan kula talinayaa dadka sharaftooda, cirdigooda iyo qoysaskoodaba la ammaan geliyo. Siyaasad si hufan laysugu dhaliilo way u baahan tahay, laakiin in qadaf qof Soomaaliyeed oo mas-uul ah lagula kaco waa xaaraan aniga aragtideeda gaaban. Mahadsanidin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland soona noqday ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas oo ka hadlayay bahdil lagu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq. Warbaahinta Aljaziira xarun ay ku lahayd dalka Tunisia ayaa si xooga ay ku galeen ciidamo hubeysan, iyadoo halkaasi lagu waramayo in wax ugu eg afgembi uu ka dhacay, tani oo si weyn dunida oo dhan ay u cambaaraysay. Sida uu sheegay telefishinka Aljaziira, ciidamo hubeysan ayaa gudaha u galay barqanimadii maanta xarun ay ku lahaayeen caasimada dalka Tunis. Xafiiska shaqooyin ayaa ka socday xilliga ciidankan hubeysan oo aan ogolaansho haysan ay gudaha usoo galayeen. Madaxweyne Qays Saciid ayaa shaqada ka ceeriyey ra-iisul wasaarihii dalkaasi shalay galab, iyada oo awooddii baarlamaankana hoos uu u dhigay. Dadka ka carooday arrintaas ayaa hor buuxa guud ahaanba xafiisyada dowladda, haba ugu horeeyo midka madaxweynaha. Isku dhacyo ayaa dalkaasi uu galay, iyadoo dowladda loo maleynayo inay dhibsatay sida isku dhacyadaas ay u tabinayso warbaahinta Aljaziira oo ah warbaahin caalami ah oo u muuqata in ay tahay mid buunbuuninaysa guud ahaanba rabshadaha ka jira gudaha dalkaasi. Aljaziira waxaa laga leeyahay dalka Qatar iyo marka la eegana dalkan Tunisia xiisad diblomaasiyadeed oo sidaa u buuran kama dhexayso, laakiin dowladaha Carabta ayaa iska faa'iideysta xiliyadan oo kale oo kacdoonada sii horiya. Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa la taliyihii Farmaajo ee dhowaan loo diiday in Kismaayo uu ka dego oo maanta halkaasi gaaray. Diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho maanta ayaa waxaa la socday la taliyaha madaxweyne Farmaajo u qaabilsan dhinaca doorashooyinka Cabdi Cali Raage. 2 toddobaad ka hor Raage oo hawada Kismaayo dul maraya ayay ka celisay dowlad goboleedka Jubbaland in halkaasi diyaaradda ay ku degto. Maamulka Jubbaland waxaana ay ku tilmaameen kadib in hub sharci darro ah uu soo gelin rabay magaalada Kismaayo, qalqalna uu doonayay inuu ku abuuro magaalada. Ninkan ayaa aada uga xumaaday markii magaalada Muqdisho uu dib ugu soo laabtay, wuxuuna tilmaamay in Axmed Madoobe uu islahaysiinayo deegaanada Jubbaland. Waxaa loo arkaa safiir nabad iyo nolol u qaabilsanaan doona sidii uu fududeyn lahaa xubno qaabilsan nabad iyo nolol inay kusoo baxaan labada aqal ee lagu dooran doono gudaha magaalada Kismaayo.
Marka laga hadlayo arrimaha la xiriira dhinaca doorashooyinka magaalada Kismaayo, aad bay xamaasad u leeyihiin. Cabdiraagana waxaa laga yaabaa inuu soo istaago kursi aqalka sare ama aqalka hoose, laakiin ay ku adkaan doonto in fursadaas uu helo, maadaama la aaminsan yahay inuu kaalin weyn ku lahaa door la xiriira in Jubbaland caqabado siyaasadeed oo aad u xoogan ay kala kulanto 4tii sano ee ugu dambeysay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland looga armiyo ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Anita Kiki iyo wafdi oo ay hogaaminayso. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee deegaanada Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo xilligan muhiim ah. Kulanka dhex maray wafdiga ka socda Qaramada Midoobay iyo madaxda Puntland ayaa waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda Soomaaliya oo ay ugu horeyso arrimaha doorashooyinka oo la filayo kuwooda aqalka sare inay bilowdaan. Waxaana Siciid Deni uu u ballanqaaday in Puntland kaalin wanaagsan ay ka qaadan doonto qabsoomidda doorashooyinkani. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadana waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.